Maya, Soomaalida, okay, Soomaalidu waxay rabtay halkay inoo dhig. Soomaalidu waan garanayna waxay rabtay.
Bal halkaa iga dhiib nin weynow.
Inaad ukaadi, Duliyo, Duliyo, ukaadi, ninka su-aalaan weydiinayo. Soomaalidu waa run oo Soomaalidu way jibaysnayd, haba u badnaadeen reer Sheekh Saxaaq laftoodu. In Soomaaliya la raadiyo oo shanta Soomaaliya la raadiyo waa runtaas, laakiin tan sharciyadda baan ka hadlaynaa. Maalintaa aqoonsiga ee la bixiyey 1960-kii, 26-kii Juun, maxaa calanka Soomaaliya ee buluuga ah Hargeysa looga taagay, kii Ingiriiskuna u dejiyey? Ingiriisku ma isagoon meeshan uusan wadan u aqoonsanayn oo uusan wadanimadiisa aqoonsanayn miyuu calankiisa dejin lahaa oo calankan kale laga taagi lahaa? Bal taana noo jilci, waayo oo calanka halkaa looga taagay kana loo dejiyey 26-kii Juun 1960-kii?
Ingiriisku already, fiiri, Ingiriisku already waa loo sii sheegay inay rabaan inay walaalahood la midoobaan. Ingiriiskuna codsigooda wuxuu yidhi waanu tixgelinaynaa, waana sababta markaa xornimada codsigii madax bannaanida, request of independence, markaa lagu gudbiyey golaha baarlamaanka Ingiriiska iyo boqortooyada. Marka Ingiriisku markaa isagoo tixgelinaya rabitaanka dadka ayuu markaa waxay siday u reebeen xornimada in la siiyo ayuu u siiyey. Marka arrintu Ingiriiska maysan ahayn ee waxay dadka madax banaanida la siinayo territorygan gobolada waqooyi oo markaa loo siiyey inay la midoobaan walaalahooda koonfurta. Sidii bayna noqotay. Ingiriisku marka wixii rabitaanka ummadda iyo hogaamiyaasha ay rabeen buu u fulinayay. Way jiraan shirar gaara ay la yeesheen oo markaa in Cigaal oo kale oo markaa xataa ay soo jeediyeen mar gaara.
Somaliland xorriyad ma qaadatay? Anigu su-aashan tan doonaya inaan ogaado, Somaliland xorriyad ma qaadatay?
Somaliland madax banaani territory way qaadatay, laakiin xorriyad Soomaaliya loo siiyey maysan qaadan.
Maya, madax banaani adigu waxaad doonto Independent ma qaadatay?
Banaani inay walaalahood la midoobaan, ha af Soomaaliga
Ma wadan aan jirin buu la noqon karaa? Soomaaliya mabay jirin? Soomaaliya ma jirtay 26-kii Juun?
Maya, Muuminow.
Way jirtay. Waxaa jiray, iyagu waxay lahaayeen nidaam dhammaystiran bay lahaayeen, waxay lahaayeen wasiiro, waxay lahaayeen doorashooyin.
No, waar wadan Independent, wadan independent oo Soomaaliya la yidhaahdaa miyuu jiray? Ilaan waxaad la midoobaysaa waa inuu jiro. Eeg, shirkad markaad aasaasayso, shirkaddu waxay bilaabantaa legally maalinta la aasaaso. Ma shalayta may jirin. If you start today, markaad shirkad bilowdo, sharciyada Yurub iyo adduunka maantay bilaabmaysaa, shalay ma bilaabmi karto. Marka ma la midoobi kartaa shirkad aan jirinba?
Ma xuma.
Ilaan dal ahaan wuu jiray, macnaha sharciyadda maqnayd dee.
Soomaaliya dadku Ingiriisku ka soo baxayay ee Talyaaniga lagu wareejiyey 10 sano oo dowlad ku gaarsiina. 10-kaas sano runtii waxyaabo fara badan bay dhisteen oo waqooyiga kaga duwan yihiin. Ilaa iyo caymiska bangiga, xagga caymiska, beerihii, ilaa iyo booliskii, militariga unbaa leele ka maqnaa. Xataa dumarka koonfurta markaad eegto, dumarka ilaa iyo dumarkiiba doorashadii ugu dambeeyey codeynayay oo meel kale Soomaaliya ka dhicin. Marka waxay lahaayeen shirkado already, waxay lahaayeen dhaqaale, waxay lahaayeen saraakiil loo tababaray, waxay lahaayeen boliiska. Xataa koonfurta waxay haystay dad Soomaaliyeed iyo hogaamiye Soomaaliya.
Waxaasoo dhan oo jiray haddana sharciyan dal jira ma ahayn.
Anyway, waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Dal jira ma ahayn completely sharciyan.
Marka waxay ahaayeen dowlad yar bay ahaayeen marka loo eego waqooyiga.
Soo dhawaad Maryam.
Kuwa koonfurta waxay ahaayeen dowlad yar oo dhammaystiran marka loo eego. Madax banaanidii guud way ka maqnayd, laakiinse waa loo sii ballan qaaday. Oo marka tusaale ahaan waqooyiga waxaa la yidhi madax banaani baa la horsiiyey. Ha, waa run, laakiinse yaa madax banaanida loo hor ballan qaaday? Teebaa soo horbaxday? Koonfurta. December, kalfadhigii bishii December 5-teedii 1959-ka ka dhacay Qaramada Midoobay, waxaa loogu cayimay in koonfurta la siiyo xornimada. Markii hore December baa la doonayay in la siiyo.
Dabkow eeg dabkow eeg Dabkow, haddaynu common sense-keena eeg Xitaa inaadan eeg, haddaynu common sense-keena isticmaalayno, marka aad doonayso qof dhalan doona inuu la midoobo qof aan
July baa laga dhigay.
Dee Sheekaha ka dhigine, ma hadalka noo yaro dhiiba aniga kanaane aanu idii garnaqne isku celceline.
weli dhalan.
Haye, maya, qaado, qaado, Duuliyo, Duuliyo, qaado.
Haa, hadalka ma fiicna in la sheekaysta, moogti.
Duuliyo, qaado.
Yaa kaloo
Horta taariikhda horta niyow dee sideedaa loo sheegaa, waxaana beena lagama sheego.
Absolutely.
Iminka Somaliland marka laga hadlaayo halkaa, iminka aniga waxay u qoran Hawdan Safe Area Somaliland maalintii dhulka Etoobiya, weliba dee Somaliland ayaan dhihine Isaaq, dee maalintaasaanu diidnay inaanu dal noqonnaba Somaliland la yidhaahdo. Maalinta Hawdan Safe Area baanu diidnay, Ingiriiska ka diidnay, oo qorshuhu ahaa inuu Hawdan Safe Area iyo Somaliland laisku daro, dal lagu aqoonsado. Maalintii Ingiriiskaan ogaanay inuu Xayla Salaase kula soo heshiiye halkaa uu la galay baan horta anagu diidnay dowladnimaba. Waxaanaanu markaa ka shaqaynay haddaanu Isaaq nahay inaanu Soomaali midayno meelay joogtaba. Meeshii markaa maxaa dhacay? Annagu hawshaasaanu galnayba ina Cigaal 58-kii iyo 57-kii marka dhulka Xamar uu aadayo, dee wax laga shaqaynayay Soomaalida in lasu keeno. Markaa labay dadku isku khaldaano, Somaliland dal miyay noqon karaysay? Hadduu xitaa Ingiriisku xoog kusii haysto sidii Jabuuti Faransiisku ugu haystay, Somaliland dal way noqon karaysay.
Sidii Faransiiska oo kale. Faransiiska waa kii kacdoonkii Soomaalida, waa kii Jabuuti xoogga kula hadhay. Marka taariikhda waxba lama faray. Somaliland dal way noqon karaysa, laakiin de waynu diidnay. Weliba reer Sheekh Isxaaq baa diiday. Hadalkoo kooban, wixii aynu qaadanay 60-kii, muxuu ahaa, 26-kii Juun, ninkaasi rub buu ka sheegay. Waxaynu qaadanay xorriyad ah inaynu la midoowno Soomaaliya. That was the plan. 26-ka Juun waxaa maalinta xorriyadda ayaa la yidhahdaa. Markaasaynu xorriyadda waxaynu u qaadanaynay inaynu kula midoowno koonfur oo hal dal oo Soomaali weyn halkaa laga raadiyay wixii ka dambeysay.
Waxaa doonto adigu sidaa doonto u qaado.
Horta dhegeyso. Horta muudka
Dr. Mumin oo
Weydiinaya yaa lagu wareejiyey?
Horta muudka galde.
Xorriyad ma qaadatay?
War awowayaasheen cigaalkaasaa diiday inay Somaliland dal noqoto. Awowayaasheen baa diiday inta Hargeysa ku shireen yidhi, cara ka kacday Hawdaan safe area, yidhi Ingiriisow annaga maxay haytay, ma go'ayso meeshaas, dal noqon mayso, Soomaali baan raadinaynaa.
War ayaa lagu wareejiyey Somaliland ba 26-kii Juun Ingiriiskii ku wareejiyey intaa noo sheeg.
War horta ukaadiya, hadalka haddii soo dhameeye. War awowayaasha waxay same
U daaya ha dhameeya fadlan, please.
Aniyaa Ilaahay garanaya.
Bal ninka muur ka gala ha dhameeyo.
War bal muudka gala.
Duuliyo.
Wax yar baa idin fahansiinayaa.
Maxaa kalifay in Hawdan Safeer area in Ethiopia la raaciyo oo Somaliland la raacin waayo? Maxaa kalifay? Why? Maxay ku timid taas?
Waxaa kalifay Ingiriiska waddan gumaysta abuu ahaa, xaggana boqor baa joogay Xayle Salaase oo isna magacii taariikh lahaa. Marka waa laga hoos saarayoo waxa Hargeysa laga ogaaday dhulkaa inaanay Ingiriisku siinayn. Weliba haddii lasii gorgorin lahaayo inaba kala safar Somaliland dan noqon lahayd, waxaa laga yaabaa inay kusoo biiri lahayd ama muddo yar loo qabo ama afti laga qaadi lahaa. Laakiin caadifadii yareeda gaabnida Hargeysa taalle baa tiri warkii nuxnuxdii markii la maqlay haduu seefin Xayle Salaase la siinayo oo markii dambena shaac noqday, ayay iyaguna caradii yidhaahdeenba si Ingiriiska ku xumaynayaan bay yidhahdeen xorriyad ma rabno. Wargeysadii 26-kii Juun Ingiriiska ka soo baxay London waxaa la yidhi dadkii gumaystayaashii la gumaysanayay diiday xorriyadda ayaa lagu soo qoray warsidada meel walba ku taalla. Dadkii la gumaysanayay xidna xorriyadda diiday. Meesha markaa laba doodu isku khadaa Soomaalida ku mashquushaay oo ah Somaliland xuduud ma lahayd, dal ma noqon karaysa. Of course haddii Ingiriisku intuu ciidankiisa joogo odhan lahaa adeer wax Soomaaliya ma jiro, si Faransiiska Jabuuti dee nina kama baxeen, wiilka dabka barina kama baxeen, anna kama baxeen, meeshana xoog buu ku qabsan karayay. Isaguna markaa muxuu sameeyey? Ingiriisku iskumaba hawlinba. Okay, maxaad rabtaa inaad Soomaali raadsataan? Haa, kada fagaarayaan markaa. Waayo meeshan Ingiriisku aadna umuu maal gashan Somaliland meesha la yidhaahdo, hanti badan kamay ool, dhaqaale kamay ool, markaa danba kamuu lahaynba. Dhul yaroo waxay ahayd iskugu xidha Middle Eastiga iyo Africa, dhulka ayuu transit bay u ahayd markeeda horeba, meel dekeday u ahayd.
Inaa laba su'aal ma ku su'aalaa duuliyo adooga raaliya?
Dee waraan usaalaba kama jawaabay, raygaga dhibanaya hadhowda doodaada qaado.
Waa soo dhameeya. Waa soo dhameeya.
Haddii kale wax sheekay noqonaysaa. Marka taariikhda ha isku khaldina. Somaliland reer Sheekh Isxaaq awoyaashan oo Cigaalu kow iyo laba iyo saddex uu ka yahay ayaa diiday Somaliland inta noqoto, halka Cali Jinaa oo Bakistaaniya uu ku dagaalamayey inuu Bakistaan dal ka dhigo. Inaga awowayaasheen Xamar bay tegayeen 1956, 57, 58, 59 ilaa iyo 1960, iyagoo doonaya inay Soomaali mideeyaan.
Waa sax.
Caraa ka qaadeen. Marka taariikhdaas ku khaldina. Somaliland dal ma noqon karaysa? Of course, laba sibay ku noqon karaysa: inaynu inagu 26-kii Juun ba isbedelnaba haddaynu doonnaba oo Hargeysanano meel looma soconno, iyo inuu Ingiriisku xoog nagu khasbo sida Faransiiska. Taa wayna ogaataan xorriyadda Somaliland weyn.
Ii kaadi.
Hargeysa 26-kii Juun waxay qaadatay xorriyo ah inay kula midowdo koonfur, waxaanay diiday oo reject ku qabatay inay dal noqoto madax bannaan. Simple. Markaa taariikhda awgisana maanta ka hadla, ha kula murmina waxa
Duuriyow, aan doodaadaa xoojiyo.
Waxa yaraantaadii aad lumisay adoo weynaade ha ka daba barorana maanta ka hadla.
Anaa shan 4 minidi afar saddex laba minid
Duuliyow. Arbaca u kaadi inaad waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Laba su'aalood baan anigu odhan inaa laba laba su'aalood baan odhanayaa.
Duuriyaha kuu hadlaya u kaadi.
Waxaan kuleeyahay niyo duuliyo, horta waa run midnimo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed lama wadine. Waxaa la raadinaya waxa la yidhahaa shan Soomaaliyeed ayaa la raadinayay. Soomaali weyn baa la raadinayay oo Jabuuti ku jirto, Faraas gubaysto, oo ay ku jirto maxay ahayd meeshii Ogaadeniya ay ku jirto, oo ay ku jirto NFD ay ku jirto, oo South Soomaaliya ay ku jirto, Italia, South Italia, British Somaliland territoryga. 26-kii Juun Ile xuduud ba ayuu lahaa. Waa kii jeexay Etoobiya, waa kii inoo jeexay ee laba meelood laba jeer baa la kala bixiyey, marna Ogaadee miyahe, marna Safeereeryahe. Taa waynu ognahay. Somaliland waxay ula midoobay Soomaaliya, waynu ognahay wadankaa in ay soo dhiciso ayay ahayd, laakiin dowlad inay ahayd oo independence waxa madax banaani, horta madax banaani la siiyey oo calanka laga taagay 26-kii, yaa lagu wareejiyey? Ma koonfur baa lagu wareejiyey? Miyaan lagu wareejin dadkii reer Somaliland ee deganaa ee Ingiriis ka kacay? Miyuuna xornimo ku wareejino? Calanka maxaa loo taagay? Taas waa mid, waa su-aal taagan weeyaan. Markaa labaad adigu isku khaldaysaa.
Ma kaaga jawaabaa?
Maya, isug lab aan dhamaystirana. Doonis waxaad isku khaldaysaa doonistii shanta Soomaali weyn ee Wajeer, Wajeeray walaalayaal ee la odhan jiray shantii Soomaali weyn. Waa run, qadiyadaasaa socotay, laakiin sida Jabuuti uu Faransiisku xornimo u siiyey ee ay shanta madax ay u kala ahayd bay u ahayd. Independence baa la siiyey, xornimaa la siiyey 26. Yaa lagu Ingiriiskii ku wareejiyey? Macidluu kaga kacay? Ile mudduu dowladnimo usoo dhisayey, mudduu lahaa maxay ahayd taan idinku wareejiyo. Doorashuu qabtay, baarlamaan buu qabtay, isagoo jooga waddankuu baarlamaan qabtay. Okay, maxay koonfur baarlamaanka xuduud bay lahayd oo territory bay lahayd, waddan xuduud leh oo uu gubaysto oo South Soomaaliya, Somali land laysku odhan jiray, iyo Soomaali Jabuuti, Somaliland Jabuuti, saddexdaa wadan saddexdaba xor bay heleen. Marka adigu kala saar, waxaa iskaga kaa khaldan wixii la doonayay, doonis iyo xornimo. Xornimo wadan baa loo siiyey Somaliland, yaa lagu wareejiyey? Su-aashaasun ka bax.
Aan haddaba aan kuu sheego haddaba in yar. Marka Cabdilaahi Ciise iyo Michael Maryam iyo alagii Solool ay London iyo ay Soomaalida dowladnimada uga qaadayeen, maxaa Xamar ka yaalay? Yaalay ninkaasi Xamar buu xukumeeyey. Inagu dowladnimada waxaynu diidnay horta.
Wareere, Ninkan su'aal buu su'aal kaga jawaabaya.
Maya dee, su'aal maaha, muudka gal. War inagu dowladnimada Hargeysa way diiday inay noqoto dal madax bannaan, iyadoo halkaa ay u taalla baynu diidnay.
Yaa lagu wareejiyey? Who?
Ama diid ama qaado, horta waxani ma dhaceen, waxani ma dhaceen oo Somaliland dowlad ma noqotay. Meesha meesha yaala waa kaas.
War yaa Ilaahay, waxaad u kala saartaa dal.
Muuminow,
Noo sheeg cidda lagu wareejiyey.
War yaa Ilaahay.
Noo sheeg.
Duuliye, you must be wrong, man.
Cidda lagu wareejiyey noo sheeg inaad ila kaa qaadan
Can you please
La yidhaahdo ayaynu ka mid noqonnay oo dal Soomaaliyaynu hayn.
mayno, waxaan caqli ahayn.
Wareedha.
Maxaa laynagu wareejiyey? Innagaaba Soomaaliya ahayne.
Duuliyow.
Ingiriisku yuu ku wareejiyey, Duuliyo? Ingiriisku yuu ku wareejiyey? Ilmaada riyaa, su-aashaasaan weydiinaya. Ingiriisku
Wararba dee hadoodina wixii bay u kaaday, annaga waanu la
Maya dee, yuu ku wareejiyey? Iiga jawaab. Calanka yaa taagay? Yuu ku wareejiyey?
Calankii buluugaa ka taagtay.
Soraayo.
Sooma dee maxaa lagugu wareejiyaaba? Adigaa waxaaga lagu siinaya.
War bal horta in yar siiya anaa doodiina mid idin kala saaraysa.
Xagee? Taa dhibaatada dadkeena haysataa. Eegan qodobkaa.
Duuliyow.
Qodobkaasi usoo gabagabaynaya. Meel layna geynayay iyo cid laynagu wareejinaya ma jirtee. Innaga waxaynu nidhi xaasimadeeduna waa Xamar beri hore.
Ah, marka Ingiriisku Muqdisho inagu wareejiyey.
Dowladduna waa taas.
Cabdilaahi Ciise Muqdisho inagu wareejiyey.
War bal arbaca u kaadina.
Aan tabta uu Duuliya sheegay weeyaan.
War xorriyadaadii baa lagu siiyey, Soomaalina waa tahay. Calankii buluugaana waa lagu siiyey.
Arbaca ii kaadi wiilka dabka bara ii kaadi.
Maxaa xorriyad la siiyey? Saudiga la Soomaaliya la siiyey, South
Maxaa ka sheekay?
Wara ii kaadi, war arbaca u kaadi, bal inaad muud gal.
Soomaaliya la
Wareedhaha, anigu dooda ka duwan baan hayaa. Dooda aan ka duwanaan hayaana waxa weeye ciddii daadifayn karaysa ama beeninaysaana dee haati burhaanaga ha keento. Anigu waxaan taaganahay ma jirto xorriyad uu waqooyigu geeyey Muqdisho iyo dowladnimo la lumiyey. Xorriyadda koonfur qaadanaysay oo aynu ogeyn inagu haddaynu waqooyi nahay baa waxay soo dedejisay in waqooyigu xorriyad ka dalbado Ingiriiska si koonfur ay ula midoobaan. Rabitaankii markaa shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur sidaas u ahaa. Arrin kalena waa jiraayoo waxaa jiray waqooyigu waxaa jiray markii Ingiriisku joogay in xisbiyo jireen siyaasiya, ma isla ogolla xisbiyadu inay doorashada ku galeen in koonfur ay midowdo, oo ay doorashadu ay ku galeen in dal Soomaaliya, one single Soomaaliya ay ahayd. Kadibna inagu maadaama uu waqooyigu ay matalayay Ingiriiska, ay protector u ahayd, waxay dhaheen koonfurtu markaa midowga maynaga ogolaanaysaa? Ingiriiska waxaa loo diray koonfurta, waxaa la yidhi Ingiriisow, noo soo weydii inaan la midowno meesha la dhaho koonfur. Xorriyaddu saasay ku timid. 19-kii April intaadan aadin kaydka Ingiriiska laga heli karaa 1960, waxaa jiray wafdi Soomaaliyeed oo aaday Ingiriiska loo diray, waqooyi, reer waqooyi ahaa. Waxay kala soo hadleen Ingiriiska maadaama ay ogaadeen wafdigaasi in koonfur xorriyad helayso, in ay Ingiriisku la hadlo koonfur oo dhaho in ay lala midoobo baanu rabnaa. Dooddu marka ay halkaa tahay, xisbiyano hore meesha uga jireen, waxay xoojinaysaa doodaydu markaa waqooyigu ma jirto xorriyad uu geeyey ninka meesha la dhaho Muqdisho.
Baan anugu taagana. Idinkuna waxaad isku haysataan oo aad leedihiin annagaa waxaanu geynay xaggaa kala geynay. Waqooyigu wuxuu ka baryay koonfur in ay la midoobaan. Kadibna 1-dii July ama 1-dii July waata ay noqotay markaa Soomaalidu dhammaanteed ay wada midowday. Waa recorded weeye, waxaana laga heli karayaa meesha la dhaho madaxafyada Ingiriiska laga heli karaya. Dooddaa haddii cid dood ka duwan haysa ha keento.
Wareedhaha, wareedhaha.
War aniga haya mid ka
Waaye war horta ikaadi wax yar baan hal kelmad baan dhex marsanayaa.
Laba laba qodob baa adiga
Aqoon-yahan gabadh baan siinanaa iyadana in la saaran oo Maryan la yidhaahdo. Qolka akoonka Aadan Guul ku qoran tahay hala ii follow gareeyo. Qolkani report badan baa lagu sameeyey inuu ayaaba dhow xidhmaa laga yaabaa. Marka Aadan Guulka ii follow gareeya halkaa ku qoran. Qof walba.
Follow gareeya, please. Nin weyn adoo raaliya, laba qodob baan ku daraya Duuliye iyo undercover hadalladay sheegeen.
Ikaadi, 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 ikaadi inaad Gabadhaan siinay, gabadhaan siinay xogaa in la saarnayd.
Okay, waa uga baxaya. Waa uga baxaya.
Qolkaa ii follow gareeya. Aadan Guul ii follow gareeya.
Wararka aad baan idiin Wararka aad baan idiin salaamaya, waana kuu soo follow
Haddana ii garaaca.
Laba qodob baan ku dari lahaa uun bes, kadibna gabadhaas siinaya.
gareeyey. Walaal, in yar isug, in yar isug walaal.
War gabadha ha qaadatay kaadi, wiilka dabka wariyo.
Horta waan idin salaamaya marka hore. I'm really, I get a sick markan horta aan maaragtay dhegeysto idinkoo arrimaha noocan oo kale aad
Dhammaantiin 200 oo qof baad ku dhowdiin. Qolkaa ii follow gareeya, Aadan Guul ku qoran tahay. Rajees ku qor, halkaa ku qora Aadan Guul ku qora, dabeedna wuu idin soo baxaya magacu. Ii follow gareeya, please.
Please u follow gareeya, waayo golahani waa gole runtii dhexdhexaada aynu warka ku kala qaadano. Marka u follow gareeya inanka idinkoo mahadsan dhammaantiinba. Horta nimayahow, waxaan wax aydan waxba ka bedeli karin ama waxba ka samayn karin baa 24 hours ah ku daalan tihiin. Maalin tole waxaan dhegeysanayay Horufadhi Media, barnaamij malaha 2 saacadood oo dhowdhow soconaya oo lasoo dhigay oo bloody hell fake story ah. Laba ninoo waaweyne ay ka sheekeynayaan saacad iyo 45 minutes mise 55 minutes bay ahayd, laakiin aad dareemayso xanuun, aad sig dareemayso. Horta nimayow, adduunka waxbaa laysoo ogolaadaa ama waxbaa laysu diidaa. Qofku hadduu wax kuu diido, inaad ka daba qayliso is not nice. I mean, reer Somaliland ama reer Shaxisxaaqla waxaan doon lahaa, war waxaanaad ku mashquulsantihiin maanta Soomaali waxba ugama baahnidin. Wallaahi waxaad isku qaldaysa. Marka Duuliya wuu hadlayay, wuxuu ka sheekaynayaa absolutely because we are desperate for Somali. Macnuhu ma aha laynama siinin dalkeenna, gumaystihii inaguma kicin oo xorrimo laynama siinin. Xorrimona waa layna siiyey, desperatena waynu ahayn. Habase ahaatee maanta maxaa ka yaalataa? Hadda maxaa lagaa siin karaa? Soomaali ma ku siin karaa? Waa maya. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa shuruucda adduunka taala, soo maha? Dee Heeg baynu isla tegaynaa. Maxaa isugu qaylinaysaan? Maxaa isugu daalaysaan? Maxaa caloosha isu xanuujinaysaan? Somaliland Soomaaliya ku noqon mayso. It will never go back, and I wish inaan Ingiriiska iga kici lahayn maanta oo Ingiriiska weli aan gumaysi ku jiri lahaa.
Aadan saas usoo qormayaa Dr. Muminow, Aadan dot ku dhe, Aadan dot guul. Markaas tabta haddaa usoo qorto kale u qor Aadan dot guul, wuu ku soo baxaya.
Somaliland
Marka follow gareeya Aadan dot guul, dot baa ku jirta niyo Soomaaliya kasoo raacday.
Dr. Nuur Somaliland in the Soomaali calankaa soo wada samaysato ama meeshay doontaha ka keento. Maalintii xornimada la qaatay ee magaalada Hargeysa lagu qaatay xornimada, waxaa la siinayay waxay ahaayeen reer Somaliland. Astaan bay lahaayeen, lacag bay lahaayeen, shuruuc bay lahaayeen, baasaboorray lahaayeen, wax kasta way lahaayeen. Adduun soo jiray oo boqolaal sano soo jirana way ahaayeen. Maalintaa may dhalanin. Habase ahaatee maanta reer Xamarka amase dadka Xamar doonaya, dee walaalayaal, inooma ogola inay wax aynu xaq lahayn na siiyaane. Waxaanse la yaabanahay waxaa habeen iyo maalin ugu xiiqaysaan ictiraaf laydinma siinin iyo waana la siiyey. Unitationkaad ka arkayseen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inuu ninkii Israa'iiligaha ka hadlayey oo uu lahaa waddankaas xilligaasay xornimo qaadatay, annaguna ka qayb baanu ahayn, intaasoo waddanno xornimay siiyeen, maxaa loo odhan waayey laydinma siinin? Imikana anigu waxaan belief karaysan oo socota oo processkeedii lagu jira in Soomaali iyo inagu aynu maxkamad isla gelayno, xaqna halkaana ku kala qaadanayno nasiibkeena.
Laga qaad Maryane, su'aal Maryan.
Marka why are you tired in 24 hours?
Waa Maryanay, Su'aal Maryanay.
Inuu cabaar baan saaranahay saaxiib, hadal isiya waan hadlayaa insha Allah.
Balukaadi, ukaadi.